Waxaan ula tagnay anagu shan qodob baan ula tagnay, oo ah shanta qodob ee ah rukunka u ah inay doorashada madaxweyne wakhtigeeda dhacdo. Oo waxa u muhiim ah in horta dee madaxweynuhu committed ku yahay in doorashadu wakhtigeedii ay dhacdo Noofembar 13-keedii. Si ay u dhacdana, rukumadii demoralizationka oy ka mid tahay commissionka oo hadda shaqadii la joojiyey, uu geliyena magaranaysaayey guddi baadhisa uu yidhi, iyo inuu magaranaysaayey uu sameey diiwaangelintii oo ahayd in iyana la bilaabo ayaa qodobadan ula tagnay. Waxaan kaloo ula tagnay in faragelinta madax banaanida commissionka la ilaaliyo sida caadi ahaan jirtay, iyo xilka agaasimaha guud ee commissionku oon ahaan jirin qof lasoo appoint gareeyo oo shaqaalaheed ahaan jiray, qof xirfad yaqaan ah oo la baahiyo oo commissionku si madax bannaan uu dalbado. Intaasaan ugula tagnay. Nasiib darra, waxaan u tagnay horta madaxweyne cadhaysan ood moodid in isaga la dulmiyey, oo weliba aniga dulmi badan iga sheeganaya. Anigu markaa madaxweynuhu qorshihiisii ahaa inuu ururada furo bisha magaranaysaye June 26-keeda ayaa ka go'need. Marka madaxweyne waxaan tahay madaxweyne qorshihiisii uu dhigtay daafacaya, laakiin aan ka muuqan madaxweyne flexible oo u diyaara in la isriixriixo sidaynu ku noolaan jirnay, magaranaysaa, wadatashi iyo consensuskii tanaasulka kusoo dhex maarnay aan u diyaar ahayn ayaanu tagnay. Caawa madaxweyneaan arkay madaxweyne diyaar u ah wada hadal iyo wadajir iyo wadatashi iyo doorasho inuu qabto madaxweyne uma diyaar aha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.